Islaanta ku qorantay iyo ciyaal ku qoran yihiin guriga, adigaa iska dhex jiiftid, meelaha ku dhudhuubanaysid. Yaa waad naag kala doonaysa inaad guursatid. Adeer, jooji. Waxaa anigaasa dhex seexdaa. Yaa xitaa busta iima saarna, baby, soo celi. Yaa u noqon maayo, u noqon maayo, baby. Yaa ciyaalka yaa ka maarmi karaa, walaalle? Gaarigaan dhex seexda, gaariga laba hayma, gaariga dhex seexda. Ciidina xaafad ku seexin mayso, baby. Soo gaariga maaragtay, baby, gaariga mar uu soo celi, mar uu soo celi. Manaag maxaa tiri, walaalo? U noqon maayo meeshaan iyo qurbaha nacaya Maraykanka, meeshaan iyo qurbaha iyo Maraykanka. Sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda midna wala, baby. Naag dambe sii jeedkeed iyo soo jeedkeed iyo shukaansigeed weliya beliga ta, walaal. Ilaahu tii bisha ii dishaa, baby. Ilaahu maxay igu watay? Naag dambe miyaan shukaansanayaaba? Naag dambe miyaan daawanayaa? Haddaa socodkeeda waxaas daawanaya iyo sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda midna wala, baby. Naag dambe sii jeedkeed iyo soo jeedkeed iyo shukaansigeed weliya beliga ta, walaal. Ilaahu tii bisha ii dishaa. La hadli maayo. Marun ii soo celi, marun ii soo celi. Manaag maxaa tiri, walaalo? U noqon maayo meeshaan iyo qurbaha nacaya Maraykanka, meeshaan iyo qurbaha iyo Maraykanka. Talow maxaa, walaalle? Gaarigaan dhex seexda, gaariga laba hayma, gaariga dhex seexda. Ciidina xaafad ku seexin mayso, baby. Soo gaariga maaragtid, baby, gaariga soo maaragtid, gaarigaasaan dhex seexdaa. Yaa xitaa busta iima saarna, baby, soo celi. Yaa u noqon maayo, u noqon maayo, baby. Yaa ciyaalkayga ka maarmi karaa? Yaa ma ciyaalkayga ka maarmi karaa? Kaa maarmi karaa ciyaalkayga? Haddaan ciyaalkayga aan ka maarmo, yaa ciyaalkayga yaa suuqa iga gelaya, walaal? Dhegeyst, iska maslaxa xaaskayga. Yaa saas iska ha. Baby, baby, carruurtayda inaan arkaan rabaa, baby. Carruurtayda inaan arko, la joogo waa uxiis. Mar dambe u noqon maayo, baby. Dabdarre dambe iyo u noqon maayo, baby. Soo celi, hal mar uu soo celi, hal mar uu soo celi. Yaa naaga dambe iyo wax dambe shukaasan maayo. Allahi ka alle, walaale macaan. Mar uu soo celi, mar uu soo celi. Haddaad mar iriday, mar labaad ima ereysa, baby. Soo celi, yaa soo celi, baby. Naaga dambe shukaasan maayo, naag dambaan guursanaya oran maayo, baby. Hal mar uu soo celi. Soo maarta, baby, gaariga dhex hurdaa, gaariga dhex hurdaa, walaale. Xitaa busta ma haysto, baby, busta ma haysto. Ila garo oo haddaa mar dambe u noqdo, mar hadday soo celiso, mar dambe u noqon maayo, baby. Ilaah baa kugu dhaarshay, soo celi. Yaa isoo celi, mar dambe u noqon maayo. Bacdana mar dambe hay tuurin, baby. Lugaha ku qaqabanaya, lugaha baa ku tuutuujinaya, walaal. Amarkaagaa jiraan ku dhahaya, walaal. Yaa naag dambana la hadli maayo, baby macaanto. Iga daa, iga ciyaalkayga ka maarmi karmaa, kaa maarmi kara ciyaalkayga. Haddaan ciyaalkayga aan ka maarmo, yaa ciyaalkayga yaa suuqa iga gelaya, walaal? Dhegeyst, iska maslaxa xaaskayga. Yaa saas iska, baby. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, baby qoruxey, meeshaa ku qoydid ayaa lagu qalalsadaa baa la yidhi, baby. Meeshaa ku qoydid ayaa lagu qalalsadaa. Waxaa kaloo la yidhi, baby, wax baso wax beel bay dhashaa. Hadda waa taariga haysatee, wax baso wax beel bay dhashaa, baby. Baby, labadii beri baa arka dhibaatada way leedahay single fathernimadu, yaa iyo foolxumada single fatherku foolxumadiisa. Labadii cishaan, baby, arka. Been kuu sheegi maayo, baby. Xitaa ma qubaysto, ma qubaysto, gaariga dhex seexdaa, ma garanaysaa? Marka baby, ilaahu tooba le, ilaahu tooba, ilaahu xaajiyadeeda ii daaba le, ilaahu xaajiyadeeda ii daa, hayga diline waa, baby. Mar wuu soo celi, mar wuu soo celi, maroo bal maxaa kibray? Alla maxaa kibray, alla maxaa kibray? Oo isku waalay babygayga, baby. Ila garo oo, ila garo oo naag kula mid ah ma jirto, baby. Magaaladaas soo arkay, magaalada waan galay, magaalada naaga badan waa barta single mother gabadha. Waxaa kaloo la yidhi, baby, wax baso wax beel bay dhashaa. Hadda waa taariga haysatee, wax baso wax beel bay dhashaa, baby. Baby, xitaa ma qubaysto, ma qubaysto, gaariga dhex seexdaa, ma garanaysaa? Marka baby, ilaahu tooba le, ilaahu tooba, ilaahu xaajiyadeeda ii daa, ii daa, hayga diline waa, baby. Mar wuu soo celi, mar wuu soo celi, maroo bal maxaa kibray? Alla maxaa kibray, alla maxaa kibray? Oo isku waalay babygayga. Ila garo oo, ila garo oo naag kula mid ah ma jirto, baby. Magaaladaas soo arkay, magaalada waan galay, magaalada naaga badan waa barta single mother. Iidda.
Hayga diline waa baby, maruu soo celi, maruu soo celi, maruu. Bal maxaa kibray? Alla maxaa kibray, alla maxaa kibray? Oo isku waalas babygayga. Xitaa ma qubaysto, ma qubaysto, gaariga dhex seexdaa, ma garanaysaa? Marka baby, Ilaahu tooba le, Ilaahu tooba, Ilaahu xaajiyadeeda ii daaba le. Idinkoo shakiyada lowka dhigana hoosta kaga qoro hoosta ya, weliba ragga ku qoran sheegi maa, ragga ku qoran guryaha waa fiican yihiinba, kuwaan ku qornay ma ka hadlaya. Waa runta saaxiibay, hayla yaabinina ya. Anoo Section 8 iyo low ka badegan ya, naag labaad saa raadin karaya? Ma raadin kara. Kaxe balaayaa ku dhacde naag labaad, balaayaa ku dhaca naag labaad. Anoo Section 8 iyo low ka deganoo dowladda barya, see naag labaad u guursan karaya? Ma guursan karo. Marka ragow, idinkoo Section 8 iyo low ka deganoo hoosta kaga qoro hoosta ya, weliba ragga ku qoran sheegi maa, ragga ku qoran guryaha waa fiican yihiinba, kuwaan ku qornay ma ka hadlaya ya, waa fiican yihiin kuwaan ku qornay ya. Ninkaagii mee? Waa ay furay, waa ay furay, ma joogo, separate baa kaa nahay. Saa ciyaalkii xabadda, xabadda, kaniiniga, dhibaatada, daroogada, ciyaalkii waxaa baranaya. Walaalayaa, joojiya waxaas. Ninkaaga qoro, naagtaadana qoro, isla deganaada walaalayaal maca. Laakiin ninkii ilama noola, hoostana waa ka dhuuqasaa, waa ka dhuuqasaa, hoostana lacagta ka dhuuqasaa, dowladdina waxbaad ka hadaysaa, waxbaad ka cunaysaa. Laahi bilaahi tallaahi, carruurtiinay ka go'anta. Haddaad guursanayno guur mustaqbalo fiican ka ahayna, dee adeer iska daa, dee iska daa, iska daa. Caanaan ka cabaayo, xoolaan ka cabaayo, ayaamaan la joogaya ya iyo ku meel gaaraya. Dee ma karayo ciyaal labaad iyo naag labaad iyo ma karayo waxa, laakiin kuwaa kasii daran ya. Waxaan guursan karaa naag markaa caydha ka baxo, guryaha caydha ka baxo, kaararka, kaarka dowladda ka baxo, caafimaadka, guriga shakshiyaadka ka baxo. Kuwaan ku qornay ya. Ninkaagii mee? Waa ay furay, waa ay furay, ma joogo, separate baa kaa nahay. Saa ciyaalkii xabadda, xabadda, idinkoo shakiyada lowka degana hoosta kaga qoro hoosta ya, weliba ragga ku qoran sheegi maa, ragga ku qoran guryaha waa fiican yihiinba, kuwaan ku qornay ma ilama noola, hoostana waa ka dhuuqasaa, waa ka dhuuqasaa, hoostana lacagta ka dhuuqasaa, dowladdina waxbaad ka hadaysaa, waxbaad ka cunaysaa. Laahi bilaahi tallaahi, carruurtii taasaa doonaya walaala macaan, taasaa doonaya, ila garo, taasaa doonaya. Laakiin ma doonayo mid kuwa yarna sii dhalasa oo ciyaalka iga mashquulisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley anigu haddaan nin ragaan ahoo haddaan guursanayo, ila garo, haddaan guursanayo, ila garo, waxaan guursan lahaa dee mid ina qof dumara wanaagsanoo yaa iyo laftigeedu soo daashay yaa, inta waxay dhashana dhashay, wax kalena doonayn ayaan guursan lahaa haddaan wax guursanayo. Oo sababta taa u sameynaya waxaa weeye, ma doonayo dee mid carruur kala dhasho ciyaalkayga iga mashquulisa, ila garo, ciyaalkayga mid iga mashquulisa dooni maayo. Marka waxaan guursan lahaa mid ayaa laftigeeda rabta inay dee nin ka soo agtooso ya, oo caraf caraftii ninkii wixii iska dareenta, laakiin inta waxay dhali kartay dhashay. Taasaa doonaya walaala macaan, taasaa doonaya, ila garo, taasaa doonaya. Laakiin ma doonayo mid kuwa yarna sii dhalasa oo ciyaalka iga mashquulisa, guriga weliba ku qornay, naagtii ciyaal ku qoran yihiin ya, lacagtana ku dhaqaalaysanayo, lacagtana, ila garo, lacagtana ku dhaqaalaysanayo, kabacdina aroosiyo masaakiintan guri lowka ka baxo oo aanu guri house leenahay ya, house aan leenahay ya. Markaas taas waa xalaal wey, xalaal. Laakiin dadka Soomaaliya jooga, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadkan qurbaha ka yimi waa mid soo waashay, waa mid islaantii soo burisay, waa mid stress la waasho, islaantii carruurtii laga ay erisay. Markaasuu ina imanaya Xamar, imanaya Hargeysa, tegaya Burco, tegaya meelsi tegaya, wuxuu leeyahay aqoonyahan baan, aqoonyahan, aqoonyahan. Hadda waa kii dib jirka ahaa, waa kii warshadaha nagala shaqeynayey, waa kii tagsiilaha ahaa, waa kii nolosha ka dhacoo dhan ba wuxuu ku leeyahay xisbigaasaanay. Hadda magaalada Minneapolis qaar badan oo aan garanayo ya, qaar badan oo aan garanayo oo nolosha ka dhacay ya, oo nolosha ka dhacay ya, ayaa xisbiyadii waxay ku leeyahay guddoomiyaha xisbiga hebel, guddoomiyaha. Hadda nolosha ka dhacay baqaadkaba kaba kacan ee garaabada, waa dad baaba'ay wey. Marka intii baaba'day ayaa jamhuuriyaddii Somaliland waashay. Halkan bay ka tagayaan wada agaasime Kulmiye, inta Kulmiye ku jirtaba waa wada qaan inta badan. Intii nolosha ka dhacdo oo dhan, intii ila garo oo intii nolosha ka dhacdo o dhan, intii nolosha ka dhacdo o dhan ya, waa mid Somaliland wasiir ka ah, agaasimo ka ah, xisaabiye ka ah, Inta hanti dhowr ka ah madaxtooyada jooga, mid kale hoos jooga, iyo mid Puntland jooga oo sidoo kale ka ah, iyo mid Jubbaland jooga oo sidoo kale ka ah, iyo mid tan Xamar jooga oo xildhibaan ka ah ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ka ah. Waa inta halkaa ila joogtay Minneapolis, Minnesota. Kuwa leeyahay waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xisaabiyaha xisbiga hebel hebel, xisbiga saddex xisbi, saddexda xisbi, saddex xisbi, xisbiyada dhan oo Soomaalida, xisbiyada maaragta sida Wadani, UCID, Kulmiye, maxaa la dhahaa, xisbiyada dhan oo Soomaalida, in allaa intii qurbaha kusoo wareertay ama kusoo waalatay ama bilaa camalka ahayd ya ama bilaa camal weydiin mayaan oo odhan maayaan shacabka Soomaaliya ama Somaliland jooga ama Puntland jooga ama Jubbaland jooga, weydiin wayaan. Haddaa Soomaaliya ka timi, xaggee maxaad ahayd ma odhanayaan. Te qurbaa ka yimi wey, qurbu ka yimi. Dadkani waa dad nolosha ka dhacay. Iska ilaasha, xil ha u dhimina. Wallaahi baa xil baa u dhibataane. Wallaahi baana ariga ku aaminteen. Ariga dadka hadda xisbiyada galeeya aan aqaano, ariga xitaa kuma aaminteen. Xoolaha kuma aaminteen. Ya adigu waxaa sheegaysa agaasimayaal iyo guddoomiye xisbi iyo waa guddoomiye xisbi wax ka yahay, xaggan buu yahay xildhibaani, waxaas aad sheegaysaane. War dadkan waa dadkii nolosha ka dhacay. Dadkan waa dadkii nolosha ka dhacay. Soomaaliya usoo shaqa tegayaan, usoo waa tagsiile, waa kii waallaa, waa kii nooca kalaa, waa taraagle, wixiiba xildhibaan bay isku sharaxayaan. Aqoon ma leh, aqlina ma leh. Waa dad meel iska fadhiya, iska garaabeeya. Marka iska ilaasha, iska ilaasha dadka Somaliland jooga, dadka nolosha ka dhacay ha iska ilaashaan. Nin dambe qurbaa ka yimi yaa jaga loo dhiibay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah siyaasi Kayse Cali Cabdi, ku noolna gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, 30 sano ku noolaa. Dhibaatada Soomaalida haysa Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya haysata ayaan idin sheegaya. Dadkani ma fahamsana, araggooda yar iyo aqoontooda ayaa yar. Dadka dad badan aqoontooda iyo aragtida dheer aan lahayn baa jira mogta. Dhibaatada Soomaaliya haysta iyo Soomaali haysata waxaa weeye, nin kasta oo nolosha ka dhacay, ya nolosha ka dhacay, ama warshadaha ka shaqeynayay, ama tagsiila ahaa, ama dibjir ahaa, ama ahaa nin iska qabroolaa, ama ahaa nin siyaarka iyo jaadka garaamada iska qabtaa. Maraykan baa ka imi u leeyahy, Maraykan baa ka imi, Ingiriiska ka imi, Yurub baa ka imi, Norway baa ka imi, Australia ka imi. Tagsiilu ahaa. Maxaad ahayd dee? Tagsiil ahayd. Maxaad ahayd dee? Dibjir baa ahayd. Maxaad ahayd dee? Qabriilo qabroolaad ahayd dee. Maxaad ahayd dee? Waxaad ahayd kuwa meelaha iska taagtaagan baad ahayd. Hawaalina dadkiina nolosha ka dhacay Soomaalida, dadka shacabka Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga, hawaalina. Halkan maxaa ka torta? Minneapolis iyo Maraykan maxaa ka tahay? Yurub maxaa ka tahay? Ya Australia maxaa ka tahay dee? Waxaad ka tahay nin nolosha ka dhacay. Ya nin nolosha ka dhacaad ka tahay. Markaasaad leedahay siyaasi baan. Siyaasi ma tihin, nolosha ka dhacaad horta adigu marka hore wax noqo. Markaad aad leedahay siyaasi baan, Soomaalidii iyo dadka shacabka Somaliland aad lu goonaysid. Shacabka Somaliland iyo Soomaaliya waxaan leenahay, iska ilaasha nin dambo qurbaa ka yimi. Yuna gaadi, yuna gaadi. Waa wada dad nolosha ka dhacay. Intii waaleyd baa inay timi, intii nolosha ka dhacday baa xisbiyadii ku wada jirta oo xisbiyada gasha. Intii nolosha ka dhacday baa xisbiyadii wada gasha. Iska ilaasha. In allaala intii nolosha ka dhacday ila garo oo baa Somaliland tegaya oo Puntland tegaya oo Xamar tegaya oo xildhibaan gelaya. Waa intii meelaha fadhidoo garaamada cunaysay. In allaala intii soo baabaday baa guddoomiyaasha xisbiyada laga dhigaya, guddoomiyaal iska noqonaya, guddoomiye ku-xigaan, xisaabiyaha xisbiga wada hebel, xisaabiyaha hebel xisbiga UCID, hebel hebel waa xisbiga UCID baa leeyahay. Inta waa intaa naqaano wada nolosha ka dhacay, walaal. Ya waaryaare, intii nolosha ka dhacday baa xisbiyadii galay. Intii nolosha ka dhacday dadkii Soomaaliya joogay aaway? Dadkii Soomaaliya joogay aqoonta lahaa xaggee qabteen? Dadkii Soomaaliya joogay aqoonta lahaa xaggee qabteen? Dad qurbaha ka tegay baa tegay meeshii oo nolosha ka wada dhacay. Wadigii bay tegayaan guddoomiye meel kasta. Waa dad qurba, waa qurbu ka baa lagu leeyahay qurbaha, guddoomiye, wasiir, wasiir ku-xigeen, xisbigaasu ka tirsan yahay. Waa intaan aqaana, inta badan waa naqaanaa. Waa intii nolosha ka dhacday. Weli nin.